Magaalada Buuhoodle waxaa maanta galinkii hore ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa waxay si weyn u taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, uga horreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxay ku qaylinay eeriyo ka dhana wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, waxaana sidoo kale dibadbaxan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Badbaado Khaatumo, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Buuhoodle oo iyagu halkaa iyana ka hadlayay, weliba ururada haweenka.
Dooni maayo, oday weyn baan anigu ahay. Magaaladu waxay rabtaa nabad iyo xasilooni. Qof keliya oo ay magaaladu diidan tahay oo ay gaar u maagaysaa ma jirto. Ummaddu qadiyad bay rabtaa. Ummaddu shirkii garaadada iyo shirkii Dhulbahanta iyo shirkii Khaatumay ku go'an tahay. Wax allaala wax tafaraaraqana ma ogolin. Wax allaaliyo wax adduunyaana wixii aynu markii hore meesha dhiganay khilaafayna ma ogolin. 11-kii qodobna lama qancin annaga. Waydi salaamaya.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha reer Khaatumo iyo gobollada SSC dhammaantood, war maamulkii hore wuu fashilmay, war wuu fashilmay. War ninkaan quusan naftiisa quusa. Maamul degdega oo dadkan matala in la isugu yimaado oo la taageero shirkii garaadada iyo waxgaradka gobollada SSC. Madaxweynihii hore waa fashilmay. Ninkii sugaya oo Cali Somaliland buu galay, inoomana soo socdo. War ninkaan quusan naftiisa quuse, ninkaasi waa galay. Intaan ka quusanay ha ka quusataanu leenahay. Aadan Carabna 20 sano ka hor.
Laascaanood qabsigeeda Buhooda la raacin maayo, ma oggolaanayno. Hadalkaasaa dadkan isu keenay, la iibsani kari maayo. Masaydkooduna waa kaa ay muujinayaan. Meesha Habar Jeclo nabad bay rabaan inay kula noolaadaan, laakiin siyaasad kula nooli maayaan. Iyaga iyo wixii la halmaada taasaanu ugu nahay, taasaanu doonaynaa oo waynu ku wada hadalnay.
Tiradiiyo eesiidii raggiisu wuxuu leeyahay suquudu dilaac lagu jabay iyo guriga saaxdheera sirtii erigoo lala fadhiyey ee sunta afeeftay sababtii ballicad maalintii loogu siiyey uunka sallaalaya wixii hore nagu sameeyeen. Sabra maalintay nala dhigeen sababku oomaan iyo sabaan iyo sabaan reerihii sawka wada yaallay isku sara kaxshoo buuq la geli soo walaala ee dadkii uliya saantii ahaa la isku soo feeyay oo sabiga iyo amaatadii loo xisabay gaare.
Dalka Siinaaye dhaxal ugama tagin. Wuxuu nooga tagay agoon, wuxuu nooga tagay asay, wuxuu nooga tagay goblan, wuxuu nooga tagay gurmadow, wuxuu nooga tagay gambaxo, dadlaan, barakac, duunyaraan. Kaasuu Siinaaye nooga tagay.
Dadkeennii dagaal baa qaaday, dhaawac baa galay, barakac baa galay. Hal qof oo doonaya kursi inuu helo iyo dhaqaalo wax la qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay hooyooyinka magaalada Buuhooda joogow, waa idinka doraad mashxaradaya ee Cali daba mashxaradayay, waataad ku dagaalamayseen, waad na celinaysaane, waa nala difaacaya, qarannima naloo doonaya. Maanta uu Somaliland u gacan galay oo uu yidhi Siilaanyo wuxuu nooga tagay mustaqbal dhaxal la yidhaahdo, oo aad og tihiin inta wiil 20 jir ama 30 jir ama ningabada inaga maqan. Ma waxaad qaadateen dumarka aan garanayo inaad cantaa ku saaxiibtaan? Nolosha dadka idinkaan idinka sugayaa, dhalinyaro, mustaqbalka idinkaa laydinka rabaa. Cali Khaliif guriga ku jooga.